Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, wayna salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahana xifdiya dhammaanteen. Axbaabi filaah, maanta waxaan wadaa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, macno weynna xambaarsan, qofkii bartoo noloshiisa ku dabaqana wax weyn ka bedelaysa. Maasha Allah tabaarakallah, macno weynna xambaarsan. Walaalaha qaaliga iyo sidaa hore iga barateen qisooyin laga arkay ducadaas. Maasha Allah, soo dhawaada oo laygta saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaan, adigana ajarkaaga ayaa leedahay. Maasha Allah, ducadan qeybta hore waa aayad qur-aan ah, qeybta dambena waa duco nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Anas bin Malik, Allah ka raali noqdee, radia allahu canhu, ana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yihi rasuulku limucaad, Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u yiraahday: "Mucaadow, alaa ucallimuka, ma ku baraa, ducaaan, duco, tadcuu bihi, haddaad ku ducaysato, low kaana calayka mithlu ljabali luxudi daynan, jabalka Uxud la dhow oo dayna haddii lagugu leeyahay, adaa allahu canka, Ilaahay uu kaa gudayo, makuu sheegaa?" Qul, wuxuu dhahay, yaa Mucaadow, qul dheh: Allaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watansicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaana dunya, raxmaanu dunya waalaakhirah, raxiimahumaa tucdiihumaa man tashaau watamnacu minhumaa man tashaau, irxamnii raxmatan tuqninii biha can raxmati man siwaaka. Allaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watunsicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir, inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaanu dunya waalaakhirah, raxiimahumaa tucdiihumaa man tashaau watamnacu minhumaa man tashaau, irxamnii raxmatan tuqninii biha can raxmati man siwaaka. Ducada macnaheedu waxaa weye, walaalaha qaaliga: Allaahumma, Allahayow, maalika almulki, kan mulkiga boqortooyada iska leh baa tahay. Ilaahayow, adduunkan oo dhan adiga ayaa xukuma. Ilaahayow, lahaanshiyihiisa iyo haysashadiisa, wax walba oo la lahaado, Ilaahayow adiga ayaa iskale, adiga ayay mulkigaaga yihiin. Hadday caafimaad tahay, adiga ayaa iskale. Hadday ammaan tahay, adiga ayaa iskale oo nabad tahay. Hadday hanti tahay, adiga ayaa iskale oo isiin kara. Hadday qurux tahay, Ilaahayow adiga ayaa iskale. Ilaahayow, hadday tahay ubad, hadday xasilooni tahay, hadday cilmi tahay, hadday sharaf iyo karaamo tahay oo kormarinta, wax walbe oo adduunka lalahaado oo lahaanshiya oo haysasha oo adduunka lagu haysto, Ilaahayow adiga ayaa mulkigooda iyo boqortooyadooda, Ilaahayow adiga ayaa iskale. Allaahumma maalika almulki, halkan waxaa ku jira ismullaahi almulki ayaa ku jira. Allaahumma, Allahayow, maalika almulki, kan boqortooyada iskale ayaa tahay oo wax walboo lalahaado adduunkan oo dhan adiga ayaa iskale. Tu'ti lmulka man tashaau, cidda aad doonto ayaad mulkiga siisaa, cidda aad doonto ayaad kormarisaa, cidda aad doonto ayaad macnihii sharaf iyo maqaam sare, Ilaahayow cidda aad doonto ayaad siisaa. Watansicu lmulka miman tashaau, cidda aad doonto ayaad ka xayuubisaa oo ka qaadaa oo ka mancisaa, Ilaah, oo ka siibtaa. Ilaahayow ciddaad doonto ayaad ka siibtaa. Imise ayaa adduunkaa soo maray dowlado quwad lahaa Oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka xayuubiyey mulkigii. Faris iyo Ruum ayaa ka mid ah oo Islaamka soo xukumay. Maasha Allah, Ilaahay ayaa cisadaa iyo sharaftaas Islaamka siiyey. Xiliyadan hadda zamanada aan joognana way dhaceen dad quwad lahaa, dowlado quwad lahaa, Ilaahay subxaana watacaala hal mar Ilaahay subxaana watacaala uu ka siibay. Watacisu man tashaau, cidda aad doonta Ilaahayow ayaad cisaysaa oo sharaftiisa iyo maqaam sare aad siisaa oo Ilaah karaamaysaa oo sharaftaa oo adduunyada kheyrkeeda oo dhan aad siisaa, Ilaahayow. Watudillu man tashaau, ciddaa doontana waad dulaysaa oo waa bahdishaa oo dhulka ayaad la simtaa, Ilaahayow. Biyadika alkhayru, khayr oo dhan Ilaahayow adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Ilaahayow, adiga ayaa mulkiga iskale, intaas oo khayr, khayrkaas oo dhan macnihii mulkigaada iskale, hadday sharaf tahay, hadday maqaam tahay, hadday xoolo maqaam sare tahay, hadday xoolo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday fahan tahay, wax walbe Ilaahayo oo la lahaado adduunka oo haysasha oo lahaansha, Ilaahayo adiga ayaa iskale. Wax kaste adiga ayaana na siin kara, adiga ayaana qofkaa doonta siin kara, qofkaa doonta duleyn kara, qofkaa doonta ciseyn kara, qofka Ilaah wax walbana gacantaada ayay ku jiraan. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, wax walba adiga waa awoodaa, Rabbiyow. Raxmaanu dunyaa waalaakhira, Ilaahayow adduuniya aakhiraba ka naxariista oo naxariista mulkigeedana iskale adiga weeye, Ilaahayow. Raxiimahumaa, adduunkiiyo iyo aakhiriya adduunba cidda aad doonto ayaad u naxariisata, Ilaahow. Raxiimahumaa, adiga ayaa naxariista adduun iyo aakhiraba. Tucdiihumaa man tashaau, raxmadaas adduun iyo aakhirana ciddaa doonto ayaad siisaa. Watamnacu min humaa man tashaau, ciddaa doontana waad ka mancisaa. Oo raxmadda adduunyada iyo aakhirada ilaa ciddaa doontana waad siisaa, ciddaa doontana waad ka mancisaa, oo ciddaa doontana waad u diidaa. Irxamnii, Ilaahu ii naxariiso, raxmatan, naxariis, tuqninii bihaa, aan uga maarmo oo uga kaaftoomo, can raxmati man siwaaka, raxmad cid adiga kaasoo hartay. Oo Ilaahayow raxmad aan ku kaaftoomo Ilaahayow isii. Maasha Allah tabaaraka. Ducada waa duco aad iyo aad u macno weyn, axbaabi filaah. Marka intaa uga gudubno ducadii, maasha Allah, iyadoo qoranna kor waa idiin saaraya, ka faa'iidaysta, axbaabi filaah. Waxaan guda gelinaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday duruuf baa maalin i qabsatay. Duruuftaasi waxay tiraahday maalinta ay qabsatay waxaan u baahday bay tiraahday arrin aan fulshado, markaasna waxba gacanta kuma hayn oo hanti ah. Arrintana aad iyo aad iyo aad ayaan muctaad uga ahaa bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday xaggayga mustaxiil bay ka ahayd, laakiin waxay tiraahday markaan salaada tukaday ayaan ducadan u fadhiistay, dhowr jeer baan ku celceliyey bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiistay inuu arrintaas iigu fududeeyo. Runtii waxay tiraahday Ilaahay ducada wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Oo waxay tiri ducadaanaan ka arkay qisadaas aan tajribeeyey, maasha Allah, aan isku dayay. Runtii waxay tiraahday bini aadankii way yaabeen bay tiri sida Ilaahay iigu soo dedejiyey ducadaydii, sida Ilaahay subxana watacaala wixii xaggayga waxay tiri ku adkaa Rabbulcaalamiinku iigu fududeeyey. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ayaa cidduu doonana ciseeya, cidduu doonana dulleeya. Runtii maasha Allah tabaarakallah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tiri xaalka ayaa igu xumaaday, awlaadna waan haystay bay tiri, wax la-aanna way haysay bay tiri, waan murugooday bay tiraahday. Markii aan ilmahayga wejiyadooda aan fiirsho bay tiri, waxaan dareemaya murug weyn baa igu soo degaysay bay tiraahday. Subxaan Allah. Waxay tiraahday waxaan akhristay ducadan bay tiri iyo istikfaarta ayaan afka saaray. Waxaa dhacay bay tiraahday in Ilaahay subxaana watacaala arrintayadii uu bedelay Rabbulcaalamiinku. Waxay tiraahday daqiiqado yar gudahood waxaa dhammaatay dhibaatadiina haysatay aniga caruurtaydii. Waxay tiri caruurtaydii aan wejiyadooda ka murgoonayay runtii farxad iyo ciyaar ayay waxay ku gareen bay tiri saacado yar gudahood. Ilaahay subxaana watacaala ayaa cidduu doono ciseeya, cidduu doonana duleeyay tiri. Maasha Allah tabaarakallah.
Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxay tiri, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday, waxbarashadii sanad dugsiyeedka, sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare ayaan ka baxayay, bay tiri. Waan xanuunsaday, xanuun caadi ah. Waxay tiri, imtixaanaadka ayaa loo fadhiistay, aniga ma aanan imaan karin oo waxay tiri qandho darteed waxaan iska joogay guriga. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in imtixaanaadkii la galay. Waxaa dhacday markaan soo fiicnaaday ayaan waxaan u imid maamulkii iskuulka. Waxaan ku yidhaahday, waxaan rabaa in keliga imtixaanka la iga qaado. Wayna ii diideen, bay tiraahday. Waan murugooday oo waan walwalay. Waxaa intaa kusoo dhimanaya hal bacaad lagu lisay inay noqdaan. Waan ka murugooday, bay tiri. Runtii waxay tiraahday, Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, waxaanan akhristay ducadan: Allaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watansicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir raxmaanu dunya waalaakhira raxiimahumaa tucdiihumaa man tashaau watamnacu minhumaa man tashaau irxamnii raxmatan tuqninii bihaa can raxmati man siwaaka. Maasha Allah, ducadaas ayaa waxay tiri ku celceliya, ku celceliya salaadaha kadib ayaan dhowr jeer ku celcelinayay, bay tiraahday. Waxay tiraahday, maamulkii ayaa igu soo celiyay. Waxay dhaheen, annaga ayaa imtixaanka kaa qaadana, imow. Imtixaanka laga qaada. Weli waxay tiri, casharada inta badan waa maqnaa. Maxaa dhacay, bay tiri. Cajiib, waxay tiraahday, markii lagu dhawaaqay imtixaankii inaan noqday qofka iskoolka dhan ugu sarreeya ee number one galay. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ayaa cidduu doono ciseeya, cidduu doonana duleeya. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina siiyo, walaalaha qaaliga ah, raxmadiisa. Ilaahay ha ina siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magangalan inuuna duleeyo. Ilaahay cise iyo sharaf ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo mulkigiisa ah oo aan u baahannahay adduunkan, Ilaahay hanagu karaamayo, hanagu sharfo. Aamiin. Walaal kaste meeshuu ka baahan yahay Allaha ka baahi tiro. Walaal kaste dhibaato haysato, Ilaahay subxaana watacaala dhibta ha ka qaado. Ducadan runtii waa duca aad iyo aad iyo aad u macno weyn oo u qiimo badan. Axbaabi filaah, ka faa'iideysto oo ku ducaysto. Qof walba murugaysto, qof walba dhibaato haysato, qof walba wax doonaya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa kugu siin kara. Ducadan aadka u qiimaha badan aan ka faa'iideysana, axbaabi filaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha qaaliga dhammaantiin wayna salaamaya. Walaalihii raba inay qisooyin ila soo wadaagaan, ha igala soo xiriiraan Facebooka. Lambarkii asxaabta aan kala xiriiri jira wuu iga halaabay. Marka waxay igala soo xiriiraan Facebook pagekayga. Waxaa igu qoran Faadumo Kaytoon, waxaana ii saaran sawirka YouTube-ka ii saaran ayaa ii saaran, axbaabi filaa. Marka Faadumo Kaytoon badan aa la samaystay ma ihi aniga. Walaalo kale dee waxa oo Soomaaliyeed oo magacayga wata way jiraan. Marka pagekayga waxaa ii saaran page weeye, waxaana ii saaran sawirka YouTube-ka ii saaran baa ii saaran, axbaabi filaa. Halka igala soo xiriira dhammaan walaalaha ii baahan. Ma ahan qiso keliya walaalaha ii baahan. Mida kale, walaalaha waxaan ka codsanayaa inay qisooyinka ila soo wadaagaan, axbaabi filaah. Magacaagana lama sheegayo, laakiin qisada nuxurkeeda adigana ajarkeeda ayaa leedahay. Waa idinka codsanaya, axbaabi filaah, codsi.